Berbera habeen baa loo hoydaayee namari oo Hargeysa laga soo saaray. Ilmaha yar waa kaa bane, ma aragtaa? Inantaa yar dhexday ku umushay, biyo iyo baatoona may haysan.
Waa arrin aada iyo aada u naxdin badan runtii. Dhallinyaradanna waxay sameeyeen ficil kudayasho mudan. Waxaa la yidhaahdaa qofku diintuu doono ha haysto, midabku doonana ha yeesho, laakiin naxariistu waa lagama maarmaan, bini aadan iyo xoolo labadaba. Dhacdadani waa dhacdo aada iyo aada u murugo badan. Saacadihii u dambeeyeyna waxay haysatay baraha bulshada dhinaca internetka. Waa gabadh yar oo weliba aada u da'yar, waxay ka soo jeedaa dalka Itoobiya, waa qoomiyadda Oromada. Waxa ay doontay inay u kala lugeyso magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Sida dhalinyaradan gabadhan badbaadiyey ee meesha cidladaa ka qaaday ay sheegayaan, gabadhan waxaa loo sheegay in Berbera iyo Hargeysa ay u kala lugeynayso hal habeen. Gaadhiga ayay ku qaadataa in 2 saacadood uu u socdo, isagoo weliba xawaaro sare ku soconaya. Qof lugtiina ugu yaraan waa 2 habeen, 3 habeen hadduuba dheerayo. Iyaduna waaba dumar oo way ka sixan jirtaa, laakiin been ayaa loo sheegay. Waxaa kaloo sii ciirayna waxa weeye inaanay dhulka iyo deegaanka kala garanayn. Arrinta haddaba aadka u murugo badani ee muuqaalkan ku jirta waxa weeye in hooyadani iyadoo xaamilo ah ay kasoo baxday Hargeysa oo ay doontay Berbere inay tagto oo shaqo loogu sheegay. Jidka marka ay maraysay ayaa ay ku umushay ilmahan yar ee ay dhabta ku haysato. Waa Berbera, waa xeeb, wakti kulul baa lagu jiraa imka bilaabmaya. Ilmahan yari ma xamilayo kulaylka iyo waxa weeye huurka ka jira. Sidoo kale waana arrin aada iyo aada u murugo badan. Ban cidla ah, siday dhalinyaradeenna badbaadiye ay sheegayaan, ayay gabadhani ku umushay ilmahan yar. Intaasi kadib dad ag marayey baa markaa usoo gurmuday, marya siiyey, adigu waa la kala badbaadiyey, way umushay. Halkii cidlada ahaabaa looga tegay. Meel cidlo ah iyadoo fadhida, siday dhalinyaradani ka sheekeynayaan, ayaa labadan dhalinyarada ah oo gaadiidka gaadhigan wataa ay ku soo baxeen gabadhan. Intaasi kadibna ay ogaadeen in ayba tahay gabadh 2 cisho keliya u muran. Waa xaalad aada iyo aada u daran. Bal haddaba qisadan yar ila daawo sida ay ku bilaabmatay iyo sida ay ku dhammaanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soconnay magaalada Berbera. Waxaan dhexda ku aragnay inan yaroo dhexda ku umushay oo niman Oromii soo lugooyonay ku yidhaahaan Berbera habeen baa loo hoydaayee namari oo Hargeysa laga soo saaray. Ilmaha yar waa kaa bane, ma aragtaan? Inantaa yar dhexday ku umushay, biyo iyo baatoona may haysan. Waniyo dadkan dariiqyada socday, waddooyinka socday, gawaadhida watow, war Ilaahay ka baqo oo dadkaa safarka ah maaragtay, weliba dadkaa dee ilmaha yar wadata, inaan dumarka ilmaha yar wata iyo waxaa, war Ilaahay ka baqo, nax oo ka qaada dariiqa. Inantaa yar baad iyo biyo toonna may wadan. Dhexdaa iminka markay ku umushay, 2 cisho umulnayd, halkaasay fadhiday. Dee cid allaaliya cid qaadaana may jirin, ma garatay? Magaalana umay dhoweyn, baad iyo biyo toona may haysan. Wallaahi bilaahi, waxyaabaha qaar la isku cadaabaya waa waxaan oo kale. Gabadh baa ay waraabisay oo god ugu dhacday, ceel ugu dhacday, siduu Nebigu sheegay alayhi salatu wasalaam, ayaa janno lagu geliyey. Dee bilaadan dhanood u karaamaysood u gargaarta, bal ka warrama, meel janno lagu helayn? Waa Oroma baa tidhaahaano dadka ma qaadaysaan. Inantaa yar waa Oromo weeyaan, halkaasay ku umushay bacadkaa waa idinka arkaya. War ma arkaysaan cidladaa? Cidladaasay ku umushay inantaa yari. Way soo baxday, dad baa malaha u gargaaray oo marooyin siiyo, sidii bay kaga soo baxday. War dadka u gargaara oo dadkan raggan Oromada ah iyo waxaan haddii laydinku qabsanaya qaada, ka kaxeeya meesha, ma garatay? Dadkaa ka celiya, laakiin dadkaa masaakiinta naftu hayso, sida inan taa yar iyo ilmahaa yar, dee waraabaha cuni lahaa. Bal Ilaah baan idinku dheere, ka war, waraabaha cuni lahaa iminka haddaanan dhexdaa ka soo qaadin. Berbera ayaa laysoo lugooyey bay tiri, oo waxa laygu yidhi bay tiri, Berbera habeen baad u dhaxaysaa, shaqaa taallo, niman Oromaabaa soo lugooyey. Dawladduna nimankaa waxa ka qabato, waxaa laamida socdoo dhan waxa laga qabtaan, laakiin dumarka masaakiinta ha loo naxo. Reer Berberana waxaa leeyahay inantaa yar idinkaa laydin soo wadaa, ilmahaa yar dee martigeliyo, Ilaahay ka baqo, idinkuna wax siiya. Waa idinkaa. Waxaa kaloon idinku darayaa, dee waa bil khayr qabtaa, soo saas maaha? Xaggaynu ka soo qaadnay inantaa?
Waxaan ka soo qaadnay halkan Diiqal.
Diinqal baan ka soo qaadnay inantaa. Labadeedaasoo keliya taan nahayn, alaab baanu wadnay, Berbere geynaynay.
Umuliyey baana ayaana macal wadada kusoo dayay.
Bal ka war.
Diyada 6 habeen.
Wakaa, bal Ilaah baan idinku dheere, ka warrama, waxbana mee haysan, bacaadkaa weeye. Dadkaa loo gargaaro, bila'aadankaa loo gargaaro. Bila'aadanka hooy, gargaarkiisu jannaa lagu helaa hooy Soomaalaay. Weliba meel kastaynu joogno Soomaalinimada ha la ilaaliyo, dadkana ha loo gargaaro hooy, ha loo gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Annaga halkaasaanu fadhiisinay reer Berbero, ma aragtaan? Idinkay dee marti idin tahay.
Dowladda waxaad tidhaahaan dee waddankeedii geeya, waa umul weeyaan. Meheradu meeshu waa halkaa, waxaa la idhaha Dayax Car Decoration, waa siirooga, ma aragtaa siirooga Dayax halkaasay fadhidaa. Inan taayar ha u gargaara reer Berbera oo idinkay martay idinta. Inan taayar waa umul weeyaan, weliba khaasatan dumarka reer Berbera inan taayar ha u gargaaraan.
Naxariistu waa lagama maarmaan. Darawaliinta gaadiidka isticmaala inta badan waxaa muhiima in waxa weeye ay u dhug yeeshaan oo ay u naxariistaan dadka wadooyinka maraya iyo xoolaha iyo xayawaanka wadooyinka maraya, gaar ahaan meelaha cidlada ah ee aanay dad iyo dunya midna ka dhoweyn. Dhacdadana waxay tusaale u tahay dhacdooyin badan oo ka dhaca deegaanada Soomaalida. Dadka Itoobiyaanka ahi inta badan intay kasoo lugeeyaan Addis Ababa iyo meelo ka shisheeya ayaa waxa ay yimaadaan Boosaaso ay doonaan inay u socdaan, iyagoo markaasi tahriibaya. Wadadaa dheer ee xidhiidhisa ilaa halkaasna lug ayaabaad ku arkaysa iyagoo ku lugeynaya, koox kooxna u soconaya. Xukuumadda Somaliland waxaa la gudboon haddaba inay arrintan tallaabo kasoo qaado oo dadkan doonaya inay tahriibaan ee wadada maraya dhibaatooyinkan la kulmaya inta la qabto dib deegaanadoodii loogu celiyo, walow ay soo noqonayaan marar badan arrintaasi la sameeyey. Dhacdadan waxay noqotay mid aada u naxdin badan, saacadii u dambeeyana si weyn baraha bulshada u haysatay. Naxariistu waa shay laga maarmaan ah, yaan laga tegin baan ku boorinaya dadka. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtana sii sheergara muuqaalkan si uu u gaadho dad badan, isla markaasina darawaliinta waddooyinka isticmaala ay tusaale ugu qaataan dhacdadan, dadka iyo dunyada marayana ay ugu naxariistaan.